Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan xil wareejinta. Marka hore oo ugu horeeyo agaasimkii hore ee Bangiga Dhexe, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, iyo agaasime Maxamed Qaasim. Runtii waxaan kaloo soo dhoweynayaa, aniguna ma garanaysaa, ka mid ahay agaasinka cusub ee loo cogtay inay maamulaan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan marti sharafta, maanta annagu madashan waa madal lagu wareejinayo mas-uuliyad shaqo oo culayskeeda leh. In badan baa lagu celiyey ereyga dhallinyaro. Kollay dhallinyaro iyo da'yar way kala duwantahay. Qofku hadduu 40-ka dhaafo, malaa dhallinyaro in lagu sheego dhaqankeenay ka mid tahay, laakiinse waxaan leenahay waxaanu nahay da'yar, da'yar ayaanu ku nahay xilka ee dhallinyaro ma nihin. Sidaa waxaan ka wadaa, xeerarka Somaliland ayaa waxay sheegayaan dhallinyaradu inta ay tahay. Dhallinyaro waxa weeyaan 18 ilaa 34, xeerarka Somaliland ay sheegayaan. Marka maanta waxaan nahay da'yar maamulaysa Bangiga Dhexe ee Somaliland, da'yar taasoo aqoon kala duwan iyo khibrad kala duwan soo kasbaday muddadii ay soo shaqaynayeen. Bangiga Dhexe maanta wuxuu joogaa meel horumar ah marka loo eego 30 sanno ka hor maalintii la aasaasay. Sidaasoo ay tahay, horumarku sidiisaba waxaa lagu sheegaa marka horumar la qeexaayo, marba marka ka dambaysa ayuu ka sii culus yahay. Oo waxay ka dhigan tahay baa la idhaahdaa qof buur, maxaa la idhaahdaa, ayay saaraya oo ku garaangelinaya dhagax weyn oo culus oo malaasan. Mar kasta oo aad xagga hoose ka dhaqaaqayso, dhagaxa dhaqaajinayso, awooddaaduna way dihin tahay. Meeshaad ka dhaqaaqaysaana waa bartii hoose sagxadda. Markaa cuf isjiidadka dhagaxa iyo dhulka ka dhexeeyana way isku dhow yihiin, laakiinse mar kastoo dhagaxa sii wado ood sii garaangeliso, qofka dhagaxa wadaa u daalayaa, tiiradu way dheeraanaysaa, cufisjiidadka ka dhexeeya dhagaxa iyo dhulkuu xoogaysanayaa. Marka waxaa la doonayaa figta sare inaad saarto. Markaad figta sare saarto, inaad ku hayso. Haddaad figta sare saarto, dhinacii kale ayuu u dhacayaa. Marka mar walba waxaad ku haynaysaa meesha ugu sarraysa ee aad is leedahay dhagu buurta xagga ugu sarraysa u saarnaanaya. Marka culaysku iyo tamarta la gelinaya way ka badanaysaa tamartii markii la bilaabay lagu bilaabay. Waxaan qiraya in agaasinkii kala dambeeyey ee bangiga soo maray muddadii 30-ka sanno ahaa mid kastaba meel soo gaadhsiiyey. Maanta agaasinkaan kala wareegayna xilku, waxaan kala wareegaynaa hay'ad dhisan shaqaale ahaan, sharci ahaan iyo maxay ahayd tole xirfad ahaan, laakiinse barta ay taallo waxay u baahan tahay in kor looga sii qaado. Tusaale ahaan, hay'adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay inta badan horumarkoodu wuxuu ku xidhan yahay, maadaamay business ku jiraan, tartanka ay wadaan ee ay kula jiraan kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba laga leeyahay waddamada dibaddaba. Taasi waxay u saamaxaysaa in bangiyada iyo shirkadaha maaliyadeed ee kale, sida shirkadaha payment systemka iyo Dahabyo Saad, inay la tartamaan kuwa caalamka. Markaa shuruucdii taalle ee Somaliland way ka dheeraynayaan, laakiinse mar walba waa in shuruuc ka daba tegaysa oo xakamaynaysa laga daba sameeya. Waana dhaqan tiknolojiyadda ayaa waxaa la yidhaahdaa sharciga marka hore way ka horraysaa adduunka oo dhan, laakiinse marka tiknolojiyadda horu marto ayaa sharcigii lagu xakameynaya gadaal laga sameeya. Marka waxaan odhan karnaa shuruucdeenna oo ugu horreeyo xeerka Bankiga Dhexe waxaa la aasaasay 2012. Marka wuxuu u baahan yahay dib u eegid si loo eego inuu la jaan qaadi karo Bankiga Dhexe, si uu kor joogteeyo, u maamulo hay'adaha maaliyadda. Mas-uuliyadda ugu weyne Bankiga Dhexena waxa weeyaan xoojinta, maxaa la yidhahdaaye, shilinka Somaliland, si meel dhaxal lagu hayo, maxaa la yidhahdaaye, qiimaha ascaarta ama sicirka. Waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha marka laga hadlaayo, shayga keliya hadduu isbedelo dhammaan nolosha oo dhan saamaynaya, oo ah qofka dhashay ilaa qofka dhintay, waxa weeyaan marka uu isbedelo sixirku ee uu dhaco inflation. Ilmaha yara maanta dunida ku soo biiray waxaa laga yaabaa alaabta loo iibinayo iyo dhakhtarka uu ku umulaayo inuu saameeyo isbeddelka ku dhaca ascaarta ama qiimuhu. Qofka dhinta.
Markuu dhinto waxaa laga yaaba kafantii lagu aasaayey, kharashkii lagu aasaayey inuu kordho, ka noole intaa ku dhex jiraana way noqonaysaa. Xanuunka noocaasa loo yaqaano inflationka ama sicir bararku wuxuu u baahan yahay in la hakeeyo, in ama marxalad lala noolaan karaayo mar walba lagu hayo. Annagoo iskaashanayna hay-adaha wada shaqayntaanu leenahay, sida hay-adda ama wasaaradda maaliyadda oo iyadu siyaasadda maxaa maaliyadda mas-uulka ah ee kharashgelinta, iyo bankiga dhexe oo siyaasadda lacagta mas-uulka ah, waxaan isku dayi doonnaa inaan wax ka qabanno oon xakamayno, maxaa la yidhahdaayey, qiimaha, maxaa la yidhahdaayey, suuqa, taasoo aan ka eegayno mar walba xagga exchange-ka. Si taa loo gaadhana waxa uu bankigu u baahan yahay inuu helo lacag adag oo wax kayd, hard currency, maxaa la yidhahdaa, reserve. Si taa loo helo meel kasta waanu maraynaa, annagoo maxay ahayd toole kaashanaynaa siyaasadda xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hay-adaha maaliyadeed ee maxay ahayd wasaaradda maaliyadda, in bankiga dhexe helo kayd dhaqaale oo adag oo hard currency si suuqa loo regulate gareeyo. Marka uu lacagtu shilinku ku yaraado, doolarku ku yaraado, labadaba hadba sidii looga samayn lahaa. Kolley waxaa la ammaanay shaqaale weynaha ka shaqeeya bankiga dhexe, hadday tahay maamul iyo hadday tahay shaqaale hoosaad. Runtii muddadii yarada koobnayd een la joognay waan ka qiraynaa, waana ka muuqata xafiisyadooda. Haddana waxaan u baahan nahay in mar walba shaqaalaha aqoontooda iyo xirfadooda la kordhiyo si ay mar walba ula jaan qaadaan waaqaca iyo maxay ahayd toolay duruuftaan u baahan nahay. Mar walba higsigeennu waxa weeyaan barta aynu joogno meel ka sarraysa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, agaasimka cusub haddaan nahay, mas-uuliyaddana la saaray, in barta uu bangiga dhexe maanta joogo inaan kor uga sii qaadno. Waxaanan maanta u mahadnaqaynaa oon u ducaynaynaa agaasimkii hore iyo kuwii ka horreeyey marxaladda wanaagsan ee ay soo gaadhsiiyeen bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maanta barteeda madashan waxaan u joognaa duco iyo sagootinaan sii sagootiyayno agaasimkii hore. Kolle markaanu shaqada la wareegno, xafiiska tagno, aan qiimayno xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay bankiga dhexe, ayaan waxaan eegi doonnaa ama u dhaqaaqi doonnaa jihadaan u aragno inuu horumarku yaallo. Waayo horumarku waa qori isku dhiib iyo higsi. Higsiga la higsanayo iyo barta loo soconayo iyo waddada loo marayo in laysla beego ayaa muhiima. Oo haddii meesha la higsanayo iyo bartaad u dhaqaaqdaa kala duwanaadaan, wax kastaba higso, gaadhi maysid himiladaadii iyo higsigaagii. Marka higsigaaga sumato iyo maxaa himiladaada caddaysay noqonaysaa. Qorshahaasna waxaan geli doonaa markaan meesha la wareegno, insha Allah, aan xafiisyada tagno. Maanta aad baan bartan ugu mahadnaqaya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwana soo gashay, aad baana u mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha bankiga dhexe. Si gaara shaqaale weynaha waxaan ugu mahadnaqayaa kuwooda seniorka ah ee duruufihii kala duwanaa ee bankigu soo maray ugu soo dhabar adeegeen ee ugu soo shaqeeyeen qarankooda. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa da'yarta iyadu ku soo biirtay iyagoo xirfad leh, lagaba yaabo inay suuqa kaga shaqaysan lahayn, xirfadooda ay ku heli lahaayeen lacag, gartay inay qarankooda ugu shaqeeyaan. Iyagana aad baan u bogaadinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta madasha xil wareejinta. Waanu dareensannahay waxaanu lagu wareejiyey waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad saameynaysa nolosha dadka reer Somaliland oo dhan, waa mas-uuliyad u baahan, maxaa la idhahdaa, ayay u soo jeedid iyo, maxaa la yidhahdaa, ayay in badan in la eego xaaladaha isbedelaya ee waddanka. Mar labaad waxaan bartan ka sheegaynaa wada shaqayntana dhex mari doonto hay-adaha maaliyadeed ee waddanka inay sidii ay ahayd si ka wanaagsan noqon doonto, oo ay shirkadaha gaarka loo leeyahay noqon doonto oo qayb ka ah kobcinta dhaqaalaha waddanka. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.